Waaka waa xanuunsanayay markii lagu yihi aftidaasaa baxaysa, waa soo kuurkuursaday jacayl awgeed. Meesha waa meeshaad u dhimateen ee u dhigmiirteen. Waxaad u dhigmiirayseen inaad muxuu ahaa qaybtiinna iyo codkiinna qaadataan. Waxaynu wada leenahay weeye.
Waa ehelkayagii, waa hiilkayagii, waa hantidayadii. Soo dhowaadaannu leenahay inay noo soo dhowaadaan oo noo yimaadaan oo wax nala lahaadaan oo noo taliyaan oo na maamulaan baanu raalli ka nahay.
Soomaaliya ha midowdaanu leenahay haddaan degmada Yagoori. Soomaaliya ha midowdaanu leenahay haddaan.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Yagoori, gobolka Sool ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa soo dhoweeyay wafdida iyo ergooyinka gobolka Sanaag ee qeybta ka ah shirweynaha lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo. Waxgaradka degmada Yagoori oo ka turjumaya shacabka degmada ayaa farxad iyo ashqaraar kusoo dhoweeyay reer Sanaag, kuna soo dhoweeyay reer Sanaag maamul ay qeyb ka ahaayeen halgankii dhiigu ku daatay ee deegaanada looga saaray maamulkii goonigoosatada.
Waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, dalkiinni iyo dadkiinni ku soo dhowaada, walaaltinimo ku soo dhowaada. Waxaan u baahannahay dal iyo dad wax nala qaybsada. Madaxweynaha qaata haddaad doonaysaan, taladiinna iyo tigaaddiinnaba keena. Beelaha dega Sanaag ee Warsangeli ugu bowdheer yahay, waxaannu idin leenahay qalbi furan, gacmo furan ku soo dhowaada iyo tala wadaag laydiin ogol yahay gobolkiinnii iyo SSC inaad ka qayb qaadataan. Qodob waa qodobkaa. Qodobka labaad, waxaannu soo dhowaynaynaa ergooyinka federaalka ka imanaya ee dhammaystirka maamulka SSC u imanaya. Waxaan leenahay soo dhowaada, idinkuna si fiican u soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiinnii iyo dadkiinnii. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Gobolka Sanaag ergooyinka ka imanaya ee kala jaadjaadkaa ee cid kasta leh, mid walba waxaanu ku soo dhowaynaynaa maqaamkiisa iyo maamuuskiisa. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Annagoo degmada Yagoori joognaanu soo dhowaynaynaa. Waa ehelkayagii, waa hiilkayagii, waa hantidayadii. Soo dhowaadaannu leenahay inay noo soo dhowaadaan oo noo yimaadaan oo wax nala lahaadaan oo noo taliyaan oo na maamulaan baanu raalli ka nahay. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada Laascaanood, Yagoori, haddii Alla ku roy degmooyinkoo dhan, ilaa meeshii aad tagtaanba gobol iyo soo dhoweyn baa idiin taal. Maamulka Khaatumo ee Harti ee haddii Alla ku roon yahay ee SSC in aad ka tirsan tihiin magaciisa, inaad manfaciisa iyo taladiisa ka mid noqotaan oo u talisaan baanu idiin soo dhowaynaynaa. Taasi waa kaa. Waxaanu kaloo rabnaa meel ku gaadhkii waa inaga dhammaanayaa. Dowladdii meel ku gaadhka ahayd waa inaga dhammaanayaa oo wakhtigiisibaa soo dhow inaynu ka baxno oo maamulkii laynoo ictiraafay ee stateka ahaa aynu gaadhno baanu idiin soo dhowaynaynaa.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gamco furan, waxaanu ku soo dhoweynaynaa walaalnimo, waxaanu ku soo dhoweynaynaa wax lahaansho ay wax nala leeyihiin baanu ku soo dhoweynaynaa. Waa waxaanu wada leenahay. Marka waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan iyadana aan halkan uga mahad celinayaa oo aan u mahad celinayaa dowladda federaalka ee na taageertay, ee maamulkayaga taageertay. Waxaa loo baahan yahay mar haddeera inay dhammaystirto maamulka, ay dhammaystirto, ku meelgaarka ay ka saarto. Yaanu haddeer aanu aad iyo aad u taageersannahay. Marka waan soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaa.
Sanaag waxaan leedahay horta walaalayaal soo dhowaada. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa waa uun sii abuuray dowladaynu wada leenahay baynu idinku soo dhoweynaynaa. Dastuurka qaybtiinna way bannaanta, waa qabyo qoraal. Waxaa loo baneeyey inaad haanta gadaankiinna qabsataan. Waxbaynu wada leenahay, dhiig baynu wada leenahay, dhaqan baynu wada leenahay, dowlad baynu wada leenahay, walaalaynu nahay, cod baynu wada leenahay. Muxuu ahaa reer Sanaag waxaanu leenahay, anigu qola tilmaami maayo. Wadaadku wuxuu tilmaamay dee Haylaan, boqortooyada Haylaan waxaa ka talin jirayna Cali Shire, halkaasuu tilmaanta ka sii bixinaya, ka tilmaamaya. Waxaanu leenahay reer Sanaagow, wada tashi baynu leenahay, aan wada tashanee soo dhowaada.
Dowladda muxuu ahaa dhexe iyo innaga iyo waxaynuba aan isugu nimaadno gobolka Sool iyo hareerihiisa, magaala madaxda Sool gobolkii baan idhi. Waxaan hadalka kaga ambabaxayaa gamco furan ku soo dhowaada. Waxaana waa wada leenahay, waxaanu leenahay maaha. Baashkiinna waa idiin furan yahay. Haddaanu nahay odayadii reer Yagoori, degmada Yagoori, waaka waa xanuunsanayay markii lagu yihi aftidaasaa baxaysa, waa soo kuurkuursaday jacayl awgeed. Meeshan waa meeshaad u dhimateen ee u dhigmiirteen. Waxaad u dhigmiirayseen inaad muxuu ahaa qaybtiinna iyo codkiinna qaadataan. Waxaynu wada leenahay weeye.